Wafdi ballaaran uu hogaaminayo wasiirka diinta iyo Awqaafta oo ay qayb ka yihiin culimo, ganacsato iyo qaar ka mid ah guddida gurmadka abaaraha ee heer qaran oo soo gaadhay magaalada Ceerigaabo ayaa deeq lacageed oo dhan $70,000 ku wareejiyey badhasaabka gobolka Sanaag. Waxaana halkaasi ka hadlay guddoomiyaha rugta ganacsiga, maayirka degmada Ceerigaabo iyo badhasaabka gobolka Sanaag.
Socdaalkaasoo aanu ka soo bilownay Hargeysa, ka soo dhaqaaqnay gobollada intoodii kale barigoo dhan aanu soo marnay, gobolkii ugu dambeeyey baanu joognaa oo Ceerigaabo ah. Waxaanu maanta ku wareejinaynaa lacagtii qoondadii kaga soo hagaagtay tabarucaadkii aan ugu talagalnay, ganacsatada ka soo gurnay, masaajidada ka soo gurnay, ee aan ugu talagalnay gobolkan inay abaarta hayso wax ka tarto. Waxaanu kaloo gobolkan runtii ku bogaadinaynaa in uu Ilaahay ku asturay dadkii Soomaaliyeed eenu jaarka ahayn ee soo guurtada ahaa ee halkan yimi oo iyagana ay hawl badan kaga baxday. Marka waxaanu halkan ku wareejinaynaa lacagtaa dhan 70,000 ee dollar oo ay iyagu hawsheeda iyo takrifoolkeeda leeyihiin guddida gobolka.
Runtii aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa. Mar walba wixii soo gaadhay gobolka Sanaag waa dariiq ay soo marayeen. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa. Waxayna goosteen inay dhulkii oo dhan soo maraan oo cagahooda iyo indhahooda ku soo arkaan. Walilaahi alxamdi, Ilaahay baan ugu mahadnaqaynaa. Maantana gobollo badan bay soo mareen, kana ugu dambeeyey roob Ilaahay keenay oo inoo da-ay oo aan badnayna way la kulmeen. Ilaahay waxaan ka baryaynaa inuu roobka inoo soo kordhiyo.
Qoondadii ay u qoondeeyeen gobolka Sanaag ee guddida abaaraha heer qaran ay soo qoondeysay waana la soo gaadhsiiyey 70,000. Insha Allah bismillaahi kariimna waxaan insha Allah u qorsheyn doonaa, annagoo kaashanayno guddida abaaraha heer gobol, habka ugu fudud ee dadka looga faa'iideyn karo insha Allah bismillaahi kariim. Qorshahayagana dib baanu ka sheegi doonaa haddii Ilaahay idmo, oo aanu Ilaahay idinkii idinkala wadaagi doonaa, ka caddayn doonaa. Cid walba oo gacan ka soo geysatay iyo cid walba oo ka soo shaqaysana waxaan Ilaahay weydiinaynaa miisaanka xasanaadka inuu Ilaahay u saaro oo Ilaahay uu wax ka khayr badan u dabamariyo. Aada iyo aad baan ugu mahadnaqayaa guddidana sidaa xilkas kale ay waddada dheer u soo mareen.
Gabagabadiina waxaa halkaasi ka hadlay wasiirka wasaaradda diinta iyo Awqaafta Somaliland.
Waxaanu maanta halkan ku wareejinay lacagtii qoondada u ahayd gobolka ee loo qoondeeyey ee tabarucaadkii ay soo ururiyeen guddida culimada iyo ganacsatada ee uu wareegto ku magacaabay madaxweyne ku-xigeenka qaranku, taasoo aan halkan ku wareejinay lacag 70,000 oo dollar ah oo loogu talagalay in lagaga qayb galo taakulaynta abaaraha. Aada iyo aad baanuna uga mahadnaqaynaa guddoomiyaha sida wanaagsan iyo qaab dhismeedka ugu sameeyey guddida iyo caawimooyinkii hore oo si sharaf leh uu u gaadhsiiyey, iyadoo gobolka ay joogaan dad aada u fara badan oo soo guurta ah. Waanuna ku faraxsannahay tallaabooyinka guddoomiyuhu qaaday muddadii koobnayd uu joogay gobolka, oo ay ugu horeyso nabadda uu aada iyo aada uga shaqeeyey iyo horumarka.
Waa Cabdilatiif Siciid Axmed, Somali News TV, Ceerigaabo.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya. Oo keliya. Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#.
Tayo waa Telesom.